Hooyadeena Habargidir mama aha, waxaanay ahayd mama aha Habargidir. Marka yaa abtiyaal ii ah? Ani daagaa ka diida magacaas oo ma taqaannaa inuu igu caawiyo. Waa tii oo lahaa Wadajaan Habargidir soo ma ah, ana Habargidir ma ihi, dadka ku caawinoo haddii yaa Habargidir ma makaribi Habargidir xaba waxa ugu baahanaa ma lahana taagana. Soomaalinimo waa tii ugu dambeysana afkiisa oo ka dhahay Soomaalinimo iyo ma taqaannaa iyo muslimnimo inaa wax kugu qabtaa rabo. Hadalkaas anaa ka keen, dad kale kama keen. Mafahant? Waxaan rabin beri waa ku dhiman karaa la micnaha. Ani yacni marka qaar dadka yeesan ii malayn micnaha in aad diinista aa ahay, in micnaha gadaal toosha aa aqaano. War taariikhdeeda markaan ka sheekeynayo oo qolka Xasan Jees aa saarna aa oonayo, Habargidir ma cayn, ma cayn. Anuu Kenya joogo oo meel safe on joogo, taas ma qaadano.
Okay. Waxa adiga hadda aad sheegaysid, it makes sense aniga to me. An ilaa iyo intaad sheegaysid dhan aniga it was making sense to me, to be honest with you. Waxba ii samaynaysa, macna ii samaynaysa waxa hadda aad sheegaysid. Iyo saa u garnaqsanaysay, macna ii samaynaysay. Laakiin hadda problemkaa samaysa ma taqaannaa? Oo hadda hadalkan aan u keenani.
Hay. Hay.
Sheekada adiga waa isdhaafsiisay, walaalaha involve ka dhigtay.
Hay.
Which is wrong, which is wrong.
Hay.
Sheekada haddii aad adigu koobnaa lahayd, nin garnaqsanaayo oo wax iska riixaayo aan ku arki lahayn.
Hay.
Laakiin marka wiil Habargidir iska dhala ama Ceer iska dhala aa soo saartay shaashadda oo aad tiri Fircoon waaye ku dheh Ceer ama Habargidir Fircoon waaye ku dheh, gaar ahaan Habargidir aad tiri xoogaa.
Asoo dhaha ikan, asoo dhaha ikan aan la uireysnaada ninka wareejiga laga qaadayo oo waxaa oglahay adiga waa be soo ku dhaha.
Fiiri, asaa dhahay, anima ku dhihin, laakiin involve baa ka dhigtaan ku dhahay. Asaga yaa soo gelisa hadda sheekadii, oo sheekadii hadda adiga way ku dhaaftay, ma fahanti? Taas waaye tan hadda oo laga gubanayo. Marka ani back off aan ku dhahay, mogtahay? Ciilna hadda uma qabta umaleyna hadda Habargidir haddaa caayi laheyd iyo haddii aad wax kala samayn laheydba, kulley ciil uma qabta umaleyna hadda.
Aniga horta wixii kaftan kaftan waaye, wixii dagaalna dagaal waaye.
Marka sooma samaynin.
Maxaa sameeyey?
Habargidir waa caayisay, maayigaa u qaadatay, habeenaa tumaysay, maxaa dhacay?
Ani waxa ani leeyahay waaye.
Ya.
Saaro waa ka yeelana, waxa ani leeyahay saaro waa ka yeelana.
Ha, laakiin macnaha waxaa dhihin macnaha ma ka cadgoosnaa dhihin, waa cadgoosta, waa caaytanta, sababtoo hadda Habargidir adiga hadda dhaawac oo la taaban karo hadda Habargidir guud ku geysta ma jirin. Jufo hoose oo Ceer ka sii mida oo weliba Yabadhaale ka sii mid ah waayo waxaa ka sheeganaysay. Haddana markaa social media aad timid, dad shakhsiyaada oo ama laba ama saddex la dhihi karo baa kulley hadda arrintaada involve ku noqday. Yes, saa hadda sheegaysid aniga it makes sense to me. Macnaha ii samaynaysa hadda waxa hadda aad sheegtay, horena waa u sheegtay oo miga cusba. That's why aniga aanan kaala hadlaynin oo faraha kaaga qaadaya, sababtoo ah dee nin cad goosanaya, ninkii ciil qabo cad goosana waa caadi waaye, waa loo galan karaa.
Marka markay saas tahay xaaladda, niyow, cabsi aan qabanin ma laha. Dadka waxaa kugu dhaxyaacsan ani yani wixii go'aankeyga waa ku dhimanaa mooye, cid iga bedeli karta ma lahan. Shalayna anoo Kenya joogo oo teeda ka sheekeynayo oo oonaya teeda i haysato aa dagaalkaas ku jira aa lahay reerkaas anaa mafahat. Marka ilaahay amarkiisna waa tii oo micnaha waa tii micnaha wax walbo ee noo fududaa. Wallahi udijaan ada xataa markii kow aa isbaranayna ay lahayd Habargidira ah, markaas waa kaana jiro. Wallaahi billahi fajaca meeshaasaa ka qaaday, shaki ay gala markaas. Laakiin gadaal danbaa micnaha inaa yani fiicanta dadka isku wada mid ahayn Maaragtay, maku diiday Habargidir dad oo macnaha fiican way ku jiraan, asxaabteeda ayaa ku dhahay, dadkeyga ah, yacni maxaa la dhihi jiray, walaalaheyga ah. Muhiimadda taa ma aha, laakiin muhiimadda waxaa waaye magacii aniga macnaha shalay lagu dhibaateeyey, magacaasaa la sheeganaya. Dadkaas maxaa u dhiibaysa magacaas dhiga ninkaas yarkaas marka yacni magaceyga yaa lagu dhibaateyn cunugaas, maxaa loo dhiibi waay?
Laakiin dad dhahay waa jireen, Maxamedow.
Magaceena yaa lagu dhibaateynin, ka leexda, maxaa loo dhiibi waay? Habargidir sheeganaya waana ogolaayeen magacooda inay wataan. Ani micnaha magaci maanta marka aa iska dhiciyey maa lii leeyahay ka leex.
Ha, laakiin ma ogtahay in dad Habar Gidira ay istaageen oo arrintaas ay ka dhidhiyeen?
Ma arkin.
Ya.
Ma arkin.
Haddaba waa jireen oo weliba markii arrintii ay taagneed bay hadleen oy dhaheen waa qalad waxaas oo kale. Way ka dhiidhiyeen runtii, way jireen, way jireen.
Iyo 100 Habargidir oo caana joogtay ee soo sheeg hadda, qolo ka soo hadla, af kale ayaa sheeg magacooda la karoobis.
May, qasab maaha inay caan ahaadaan, laakiin waxaan ka wadaa markii arrinta momentumka, ileen waqtigi waxaa lahaayeen mogtahay, wax walba waqtigii lahaayeen mogtahay, waqtigaas ay wax socdeen, dadku difaacayay oo yac dhahaya waxaas ma jiraan, way jireen macnaha. Hadda qof anigaa sheegay ma rabin magaca, laakiin hadda qofaa magaca sheegay, waa qoraya magaca. Fiiri, xataa ma aqrinaya, fiir magaca lasoo qoray.
Xasjeesa.
Waa ujeedaa magaca lasoo qoray.
Xasjees, okay, midhe tabi.
Hmm?
Xasjees waagii hore inuu weer nagu ahaa moogtahay, gadaal dambe aan ka heshiiyey.
Maya, adiga gadaal ha u noqonin. Arrinta markay bilaabatay, fiiri, arrinta markay bilaabatay, fiiriya, oo aad u timid Xasan Jees, wixii ka dambeeyey waa dagaalka hadda aad sheegaysid oo Habargidir markuu bilowday.
Maya, waa Dee haye, ani Xasjees wuxuu dhahay waa kugu kuma ogeen saa wax uma arkin.
Anna waxaan ku xasuusiyey ani waxaan ku xasuus ani waxaan ku xasuusiyey, fiiri, hadda dadaa lasoo qoray magacyadood, ani maribin magacyo inaan sheegay mogtahay. Hadda magac kalaa lasoo qoray, waa ujeedaa, way ku difaacaysa qofkaas magacaas hadda ku difaacaya. Dad badan oo kale oo ku difaacayna waa jiraan.
Amiira.
Maya, macnaha magac lasoo qoraa jira, magaca lasoo qoray waa fiiri kartaa hadda aqri kartaa, mar mina aqriyo.
Amiira. Shushu Abdiya.
Of course way ku difaacaysa.
Laa ilaaha ila hadda wax ka laaban.
Adiga way ku difaacaysa.
Sug, hadda wax ka laaban halkaas.
Adiga ku difaacaysaan ku dhahay.
Niyo horta si fiican ii dhegeyso.
Adiga ku difaacaysaan ku dhahay iyo ka hoos bixin.
Sug. Okay, okay, ani idaafici samaano.
Ah.
Hadhihin ku daaficaynin. Hadda hadalka waa kugu haya. Shushu Cabdi idaaficaynino. Haadhe.
Kolley Xasan Jeesaa la sheegay, magac weyn waaye. Waxaa dhehaysa mogta qof caana hala sheego, aa ku celcelinaysa car car hal qof hala sheegaa dhehaysa. Fiiri, waana laguu sheegay. That should be sufficient, macnaha waa inay kugu filaataa.
Dee ani Xasan Jees saaxiibaan ahniyo.
Maya, saaxiib ma ahayn, saaxiib ma aadan ahayn.
Simada.
Fiiri, qofka aad saaxiib aheedeen waa qof aa hore u wada socoteen. Xasan Jees saaxiib maadan ahayn.
Maya.
Xasan Jees wuu ku difaacay, waxa lagaa sheegaya inay qalad yihiin uunu sheegay.
Markaas has barnimo.
Xasuusnow, xasuusnow, waxa lagaa sheegaya adiga ilaan waxaa dhehaysa mogtahay waa lii hujuumaa tiri mogtahay, si habargidirnima lii hujuum, wax iga celiyana waa waayaa tiri. Hadalkaaga waa saxsan yahay, car aan kaa diida aniga.
Hay.
Habargidir soo istaagto oo wax iga qabato, dhahdo waryaa waa qaldan tihiin, wiilka dhaafa, waxaa ka sheegaysa sax ma ahan, ma jirinaa tiri mogtahay.
Laakiin luuqa sooma dhaafeen, dad lacagta ma ahayn saaxib. Dadkan kale ka awood badnaayeen.
Fiiri, qolka lagugu qabsanayay adig dadka ma kala taqaani mogtahay. Qolka lagugu qabsanayo arrintaas la keenay aad ma xasuustaa? Anigu waa xasuustaa.
Hay.
Dadka soo fuulay aan ku xasuusinayaa, ay dad aada aqoonaa soo fuulay oo la jaalanjigareeyey qofkii ku haystay. Yaa ku haystay?
Hay.
Hal ninaa ku haystay. Fiiriya.
Hay.
Hadda waa kas, fiiriya magacaa la sheegay, fiiri magacaa la sheegay, hadda waa soo qoray Yasmiin, magaca soo qortay Shidda, ninkaas la yidhaahdo nin odaya waa oo ku difaacay.
Shid yalla.
Ma taqaanin adiga, asama inaad taqaanin mogtahay adiga shalay meeshaan tid mogtahay.
Shidda uu ku difaacay, waa nin Habargidir oo ceyra waaye. Waxaa ku difaacay dad badan oo kale oo qolka uu ka hadlaayay, ilaan wax hadda aa ka gubanaysa waa qolkii uu ka hadlaayay ninkii la yidhaahdo Guriceel, qolkii uu ka hadlaayay waa waxa kuugu daraa adiga darunta kuu sheego. Mase waa beentay?
Hay.
Mase waa beentay?
Kin Daar Cali soo igu darnaa.
Qolkii Daar Guriceel uu ka hadlaayay, qolka Daar Calisow, yaa daraa labadooda?
Ani kin Daar Cali soo igu darnaa. Ani asxaabtiisa ha ii sheegin.
I thought
Fiiri tali, asxaabtiisa ha ii sheegin. Asxaabtiisa ha ii sheegin. Ninka waxa soo farsameeyey oo waxa soo dhiibay oo dadkan usoo baasa asi waa saaxib.
Ah, okay.
So ani marka iima xisaabtamo dadka oo micnaha mataqaanaa social media lagu maamulo iima xisaabtamo.
Bes waa saxan tahay. Marka ninkaas wax u jawaabo ma lahayn.
Ya.
Ninkaas wax u jawaabo ma lahayn.
Ha.
Wax challenge gareeyay oo u jawaabay, arrintaada ka jawaabay ma jirin. Waa saxan tahay taas.
Intaas la ku dhawaa bis war Daahiro magaca noo dhig. Marka hore aan kaa horgidinaanahay ma taqaannaa walaalahayga waa jeclahay, waa u dhimo karaa, cunsuriya ah markuu afkiisa ku lahay. Maxaa hal qof taas uga hadli weyse? Way kala cabsanayeen sida saxda ah. Laakiin anoo sharciyaasheeda iyo wax walbo diyaaray ku yihiin liidhah 9 beri kadib sababtaa micnaha may u dhax xitaa qof kale walaa bedelkaas hadduu joogi lahaa yani ma qaadan lahayn, dantiisa wixii ku jirto sameyn lahaa. Laakiin ani gadaashaada kama imaanayo. Ani Daahir asagoo hoosheed oo ii wado aad tusiyey, micnaha Habargidir nacaab haddaa qabay, haddii kaleba waa tusiyey. Micnaha ani beri meesha kaaga imaanayo waa fahmi. Daahir Cali soo markuu yidhi ninkaan Habargidir nacaab uu qabyaa saan waay oo qolka Xasajees u booday oo qolka Xasajees taariikhii ugu sheekeeyey aa oynayay aa dhahay Habargidirna anaa micnaha anaa wasamiya anaa markaa caayay ee noqotay markaas fuusada in lagu soo riixo.